رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، العاشر عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بموعظة فقال: يا أيها الناس، إنكم محشورون إلى الله تعالى حفاة عراة غرلا، كما بدأنا أول خلق نعيده، وعدا علينا إنا كنا فاعلين. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa baabkii loogaga hadlayay alamru bilmuxaafadati cala sunnati wa aadaabiha, in la is-amro sunnada rasuulkeeni sala allahu calayhi wasalam in la ilaaliyo iyo aadaabteedii. Xadiiskiisii 10aad baanu maraynay. Can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi ibnu Cabbaasin baa laga wariyey. Qaala ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: qaama waxaa istaagay fiinaa dhexdanada uu dhex istaagay rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh ayaa dhexdanada istaagay, bimawcidatin waana umuuna la istaagay inuuna wacdiyoona waaniyo. Faqaala wuxuu yidhi, waanadiisii marka waxaa ka mid ah hadallada uu maalintaa yidhi: yaa ayuha nnaasu, dadow, dadow saad u wada dhantihiin, innakum idinka maxshuuruuna waa laydin kulmin doonaa. Dadow saad u wada dhantihiin waa laydin kulminayaa, ilallaahi tacaala alla xaggiisii baana laydin kulmin doonaa. Qiyaamaa la tagi doonaa, Rabbi unbaad hortegi doontaan. Qaabkay Rabbi loogu hortagayaa? Xufaatan, idinkoo kaba la'aana, iyadoon kaba la wadan, curaatan, idinkoo qaaqaaban, qurlan, idinkoo buraqaba, idinkoon gudnayn weeyaa macnaha. Qof kasta wuxuu Rabbi agtagi doonaa isagoon kaba wadan, isagoon dhar wadan, isagoon gudnayn. Sida loo dhashay ilmuhu markay dhashaan dhar ma wataan, kaba ma wataan, mana gudna. Qaabkaba halkaa loo tagi doonaa. Rabbi wuxuu idhi: kamaa bada'naa, saan u bilownay, awala khalqin, abuurka hore ayaa nuciiduhu dadka ku soo celin doonaa. Abuurka hore sidaa daraanu tilmaamay bay aheedoo iyadoon kaba iyo dhar iyo magac iyo mansab waxba jirin bay dadku dhashtaan aan la gudnayn. Taana wacdan ballana weeyaan, calaynaa dushanada ballanaanu qaadnay weeyaan. Innaa kunnaa faaciliina, sida ayaanu yeelaynaa buu Rabbi yidhi. Innaa kunnaa waxaanu ahaanay faaciliina, sidaa kuwa yeela. Dadka waxay noo imaan doonaan iyagoon kaba wadanin, iyagoon dhar wadanin, iyagoon gudnayn. Suurat Alambiyaa bay aayadda ahayd. Alaa war hooyay dadow, tanabahuu waclamuu, buraaruga ogaada. Aalata tanbiih baa la yidhahdaa. Alaa hooyaay, wa ina awala alkhalaa'iqi, abuurkoo dhan ama uunkoo dhan qofka ugu horeeyo yugsaa dhar la hubinayo ee la marashayn doono, dhar loo xiri doono yowma alqiyaama marka la tago, qofkan ugu hore dadkoo dhan baa wada qaaban.
Qofka ugu horeeyo dhar loo xiri doono qiyaamo maalinteedii marka la tago, Ibraahiimu sala allahu calayhi wasalam, abulambiyaa, imaamu ahli tawxiidi, Khaliil araxmaan, Ibraahim calayhi salaam. Taana awaal bay u noqotayoo sababto ah waxaa loogu awaalmariyey marka dabka lagu ridaayey baa la qaabiyey oo la dhardhigay. Awaal baa markaa loogu dhigay, isagoo qaaban bay dabka ku rideen. Qof ugu horeeyo qiyaamo dhar loo xiri doono Ibraahim calayhi salaam weeye, Nebi Ibraahim. Alaa war hooyahay dadow, wa innahu arrinku wuxuu yahay sayujaa'u birijaalin min ummatii. Qiyaamo marka la tago, wuxuu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, dad ummadaydii ka mida ayaa lala imaan doonaa, dad ummadaydii ka mida ayaa lala imaan doonaa buu suubanuu yidhi. Fa yuukhadu waxaa la qaadsiinayaa bihim iyaga daata shimaali, dhanka bidixe, dad ummadaydii ah astaamooyinka iyo calaamadaha aan ku gartay ummaddan ay wataan. Haddana dhanka bidixe, dhanka bidixe marka lagu leeyahay jihata naari weeyaan. Dhanka bidixe marka la leeyahay naar dhankeedii baa loo jiidaya, waana ummadeydii. Astaamahan ku gartana waa intee? Weji iftiinku dadka halka ay marka dadka tukanaya, weli dadkaan tukanaya oo calaamo lagu garta ma jira nabigu ku garan doono, laakiin ay ummadiisii wuxuu ku gartay iyagu min aathaari alwuduu'i baa ifay, weeshadaalka la gaarsiin jiray nuur baa ka soo baxay, nal buu noqonaya. Astaamo uu ku garan doono weeyaan ummadiisi. Ummaddaa tirada badanoo ka dambaysa isagu garan maayo, laakiin calaamo uu ku garto. Laakiin haddaan salaad jirin waxaa calaamo laysu garanayaan jirin inaad ummadda nabigaad ka mid tahay sala allahu calayhi wasalam. Dad markaan garanayo inay ummadayda yihiin baan arki doonaa, dhanka bidixe baa loo wadaa, jihata naari weeyaan. Marka suumanu wuxuu idhi, fa aquulu waxaan odhan doonaa, yaa rabbi asxaabi, waa dadkaygii. Asxaabtaydii markuu leeyahay caan ahaan weeye, ilaa ummadoo dhan waa asxaabtiisi. Inkastoo khaas marka la yeelo saxaabiyaa la yidhaahdaa. Saxaabi waa nin nebi arkay haddana rumeeyey, kaabaa saxaabi la yidhaahdaa. Hadduu nebiga arkay uusan rumaynin, weli iimaan uu ku dhintay waa shardi. Waa inuu Nebi Maxamed uu arkaa, waa inuu rumeeyaa, waa inuusan iimaanka ka ridoobin. Dad baa ridoobayo dib gaalnimo u noqday, iimaankana uu ku dhinto, kaabaa saxaabi la leeyahay. Laakiin taa haddana waxay suuragal noqon karta ilaa asxaabtoo dhan waddadii saxsaneed bay ku wada dhinteen. In ridootay maahane wixii ridoobay iyagu xisaab ma laha, tira mana waxa weeyaan iyagu la tirsan maayo. Ruux intuu iimaankaa dhadhamiyo ka noqday way jireen dheh, kuwa iyagu la tirsan maayo. Laakiin asxaabtii la yaqiinay oo dhan iimaankoodina way ku toosnaayeen qaabka wanaagsan oo iimaankaa bayna ku dhinteen, ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Marka asxaabteedii wuxuu u wadaa suuragalay noqon kartaa ummadoo dhan. Marka yaa rabbi asxaabi, kuwan waa dadkaygii. Fa yuqaalu waxaa nabiga loo waran doonaa, innaka laa tadrii maa axdathuu bacdaka. Dadkan gadaashaada waxay soo darsiyeen maadaa garanay? Gadaashaada jidkaad ku taqiinay, sunnadaad u jidaysay laga tagay. Sunnada in loo hoggaansamo waxa weeye sunnada in la ilaaliyaanu ka hadlaynay. Dadkan jidkaad ku ogaadood u jidaysay oo quruxda badnaabaa laga iishay oo jidad kale baa la samaystay, warba ma haysid. Fa aquulu marka waxaan odhan doonaa buu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, kamaa qaala alcabdu saalixu, addoonkii wanaagsanaa warkuu yidhi oo kale. Addoonkii wanaagsanaa waana nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam, ila warkiisii baa socdayo suurat almaa'ida dhammaadkeeda aydaadar uu soo qaatay. Ciisa baa ahaa warka ninkaasaa u hadlaayay. Addoonkii wanaagsanaa warkuu yidhi oo kale baana odhanaya. Waa maxay? Wa kuntu calayhim shahiida. Nebi Ciisa baa warkaa yidhi. Goormuu yidhi warka? Waxaa lagu yidhi, Ciisow, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Suurat almaa'ida dhammaadkeeda. Yaa Ciisa, a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah? Ma adigaa yidhi Dadka ma adigaa ku yidhiyo aniga iyo hooyadayda Maryama laba ilaah iga dhigta? Maadaa dadka ku yidhi? Ila ilaah yaa laga dhigtay, soo maha? Ciisa waa ilaah, ilaa maanta kuwa jooga baa ku hay, hooyadiina waa ilaahay iyadana. Maadaa dadka ku yidhiyo aniga iyo hooyadaydiba ilaahya ka dhigta? Jawaabtu maxay noqon? Subxaanak, ilaa waxa waad ka hufan tahay, walaan oran kara maaha warka oo kale. Maa yakuunu lii an aquula maa laysa lii bixaqin, wanan xaqba u lehen inaan idhaahdo wax ii banaanba ma aha. In kuntu qultuhuna faqad calimta yaa rabbi, haddaan irin adaaba ogba, haddaan iriba ay jirta waad og tahay yaa rabbi. In kuntu qultuhu faqad calimtah, sababtoa taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika. Nafteydii waxa ku sugan oo dhan baad ogtahay, ile rabbi baa tahay, laakiin naftaada waxa ku sugan garana maayo aniga. Taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsika inaka anta callaamu lguyuub. Maa qultu lahum ilaa maa amartanii bih, waxaad i fartay un baan ku yidhi dadka. Muxuu ahaa? An icbudu allaha Rabbii wa rabbakum, taa un baan ku yidhi, taa baanu ku ogaa, gadaashaydii baa la bedelmay. Wa kuntu calayhim shahiida. Marka waa ka warka nabiga uu leeyahay, addoonkii saalixa warkuu yidhi oo kale baa anna aan leeyahay. Waa ka marka ayadaa markaad soo wado, Ciisa wuxuu yidhi wa kuntu calayhim shahiida, korkoodii markhaati baan ka ahaa. Wa kuntu waxaan ahaa calayhim dushoodii shahiidan mid ku marag fura, laakiin goorma? Maa dumtu fiihim, intaan dhex joogay keli, intaan dhex joogay dadka waa ka warhayay. Falama sii wad buu haddana ku yidhiyo ilaa qowlihi alcasiizu alxakiim ilaad ka gaarto. Sii wad aayadda markaad waddo, maxay ahayd? Wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim. Wuxuu yidhi falamaa tawafaytanii, markaad i oobsato, falamaa tawafaytanii, markaad i oobsatay, kunta anta alraqiiba calayhim wa anta calaa kulli shayin shahiid. In tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Waa ka casiizulxakiim ilaa laga gaaro yidhi aayadaha markaad waddo halkaabaad gaaraysa. Wuxuu yidhi wa kuntu waxaan ahaa calayhim iyaga dushoodii dadkaad ii dirtay shahiidan markhaati maa dumtu fiihim, intaan dhex joogay weeyaan. Laakiin falamaa tawafaytanii, markaad i oobsatay ood i dishay, kunta waxaad ahaatay yaa rabbi anta alraqiibu calayhim, adaa markaa ilaalinayay, wa anta calaa kulli shayin shahiid, wax kastana adaa og. In tucadibhum, allow haddaad cadaabto, fa innahum cibaaduka, addoommahaagii weeyaan, adna maaligoodii baa tahay, saa doontaad wax u tasarufi. In tucadibhum fa innahum cibaaduka wa in takfir lahum, haddaad u dhaaftana aadanba cadaabin waad kartaayo, fa innaka anta alcasiizu alxakiim. Anna warka ayaan odhanayaa buu suubanuu yidhi, addoonkaa saalixa warkuu ku hadlay baan leeyahay, ummaddu weli u danqanaya. Ilaahu haddaad cadaabtana waa addoommahaagii, haddaad u dhaaftana waa ka waad kartaayo, alla u dhaaf oo kale weeyaan. Marka fa yuqaalu lii, waxaa la ii odhan doonaa buu suubanuu yidhi, innahum iyaga lam yazaaluu kama ayan zuulin murtadiina inay yihiin kuwa ridoobay noqday calaa acqaabihim cirbahoodii, gaalnimadii laga yimid iyo macaasi iyo jid kale, mundu faaraqtahum, intaad ka tagday, waxaad ka tagday ummaddu waxaad kaga tagday kuma ayan sugnaanine isbeddel badan iyo badan badan bay sameeyeen. Muttafaqun calayhi. Ghurlan buu kuu fasirayaa, macnaa ghurlan aanu soo marnoo niri dadku waxay rabbi agtagi doonaan iyagoon kaba wadanin, iyagoon dhar wadanin, iyagoo buura qaba. Ghurlan ay hayra makhtuuniina weyan, iyagoon gudnayn weyan, iyagoon gudnayn bay rabbi, qof waliba isagoon gudnayn marka la dhashay qaabkee la ahaa, qaabka ayaa rabbi loo agtagi doonaa. Weli baabkan gudaha ugu sii jirnaa in sunnada waxa weeyaan oo la ilaaliyo iyo aadaabteedii. 11, xadiiska 11aad, can Abi Saciidin, Saciid aabihiisi baa laga wariyey, magaciisi waa Cabdillaahi ibni Mughafal radia allaahu canhu. Qaala Cabdillaahi ibni Mughafal wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka alle wuxuu reebay can ilkhadfi.
Khadfiguu reebay. Khadfigu waa maxay? Finiintanka. Finiintanku waa maxay? Finiintanku, alkhadfu waxaa weeye ramyu lxasaa bisabaabati walibhaam. Finiintanku waxa weeyaan dhagaxaad qaado, labada faroodoo saarto, saa u ganto. Taa nabigu wuu reebay sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuu reebay dhagaxaanta sidaa loo, dhibaatooyin buu wataa, waanu arki doonaa wuxuu ka sheegay. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: innahu laa yaqtulu sayda. Horta ogaar ma dilo. Finiintanka haddaad samayso, dhagaxaad fartaa saarto, saad u rido, horta ogaar ma dilayo. Walaa yankau alcaduwa, cadowna ma jibiyo, cadowna ma dilo. Ogaar buusan kuu dilin, cadow buusan dilin, laakiin waxa uu qabanayo waa maxay? Wa inahu yafqa'u alcayna wayaksiru sinna. Ishuu ridaa, suuragal inuu irido ruux qof. Dadku way cayaartamayaan, cayaartanka inay waxa weeyaan lagu beera suuragal, ama ilig uu jibiyo. Labadaa buu sameeya oo dhibaato ah. Marka diintu in laysdhibaateeya ma ogosha, wax ay ogoshahay ma aha. Marka waxa weeye waxaa ha samaynina finiintanka ama farganku waxaad tirahdaba ha yeelina buu suubanuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayati, riwaayo kale, weli warkaa buu sii daba socdaa, wuxuu yidhi: anna qariiban, qaraabo, liibni Mughafalin, libni Mughafal. Ibnu Mughafalka haddanan soo tilmaamnay waa Cabdullahi ibnu Mughafale. Qaraabo la dhashay, nin la dhashay ayaa khadafa, faniintamay, fargankaa buu sameynayay. Fanahaa, wuu ka reebay, waxaa samayn buu yidhi. Weli wuxuu daliil buu siiyey, wuxuu ka reebay, wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa can ilkhadfi. Faniintanka ee farganka rasuulka alle wuu reebay sala allahu calayhi wasalam. Wa qaala, wuxuuna yidhi: laa tasiidu saydan, ogaarkuma ugaarato, ogaarkuma dilayo. Uma caada, wuu ka tagay, wuu soo noqday, haddana weli hooshii buu ku jira. Ciyaalnimo iyo caruurnimo weye, qof yar buu ahaa. Asxaabtu ma sahlane, rasuulka warkaa yidhi. Wa kaanuu waqaafan cinda kitaabi illaahi jala wacala. Dhalinyarnibaa iska jirtay. Wuu u yimid haddana, falkii buu ku arkay isagoo ku jiro, ku laabtay. Wuxuu: warninyahow, uxadithuka ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam nahaa canhu huma cudta takhdifu. War rasuulka alle ayaan kaaga sheegay warkaa rasuulkaa yidhi, jeebkaygii ma aha, rasuulkaa reebay baan ku yidhi, ka gadaalna weli waa fantamaysa, weli fargankii baad ku jirtaa. Wallaahi laa ukallimuka abadan, weliga iyo allaiyo kula hadli maayo. Diinta ku bannaan dar alle in laisoo gooyo. Tan la diiday waxaa walaalkaaga inaad goyso 3 beri wax ka badan ay xaaraan tahay, waa markay adduun tahay. Adduun dartii baad iskugu dhacdeen. Adduun markaad qofka iskugu dhacdaan, 3 beri ka badan hadalka ka goyso xaaraan weeyaan. Laakiin markay diin noqoto, weligii allihiiba yaan dib dambe la isu duugin. Diinta in loo gooyo qofka weli sunnada ruuxa dayaco, xaqiro, laa ukallimuka abadan buu yidhi, dib dambe kula hadli maayo. Wa can Caabisin ibni Rabiicata qaala, wuxuu yidhi, weli sunnada in la nooleeyo baabkiisii baan gudaha ugu jirnaa, la xifdiyo. Wa can Caabis ibni Rabiicata qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu Cumara bni Alkhataabi radia allaahu canhu. Saxaabiga wuxuu yidhi: Cumar ibnu Alkhadaab baan arkay, saxaabigii weynaa jaliilka ahaa, thaani khulafaa'i raashidiina ahaa. Waxaan arkay buu yidhi Cumar ibnu Alkhadaab isagoo yuqabilu alxajara, yacni alaswada, dhagaxii madownaa, Xajar al Aswad Kacbadu ku yaala, waa dhagax jannada laga keenay, suubanuhu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam. Wuu caddaa dunuubta dadka sidaa u galay asalkiisii hore. Dhagaxaa buu Cumar ee saxaabiga Cumar buu arkay isagoo dhagaxaa dhunkara. In la dhunkada sunno weeya, hadday kuu sahlanaato, hadday kuu sahlanaato inaad dhunkato, inay kuu sahlanaanin baadar badan. Sunnaan raadinaya, dadkan dhibayaana iyaduna waa dhib kale. Al iidaa Ilaa dadka murqahaagii aad ku kala saartood ilaa halkaan rabaa inaan soo dhonkado lama ogola marka. Laakiin hadday kuu sahlanaato adoon dadna dhibin in la dhonkado sunno weeya. Nabigaa dhonkaday sala allahu calayhi wasalam. Cumar baan arkay buu yidhi. Cumar buu saxaabigaa arkay isagoo Xajar al Aswadka uu dhonkanayo, wayaquulu uuna leeyahay: innii aclam, war dhagaxow, aniga waan ku ogahay buu leeyahay, annaka xajaru, dhagax inaad tahay, inaad dhagax tahay waan ogahay, maa tanfacu walaa taduru, aadan wax taraynin waxna dhibaynin, dhagax inaad tahay waan ku ogahay. Walowlaa annii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan arkay maahaane, haddaan rasuulka alle arki lahayn, yuqabiluka, isagoo ku dhonkanay, maa qabaltuka, kuma dhonkadeen aniga. Haddaan nebiga ku dhonkanin aniga kuma dhonkadeene. Sunno weya markaa rasuulkaa yeelay sala allahu calayhi wasalam, wax waliba rasuulka yeelay in loogu daydo, inkastoo dhagaxaantu naftarkoodin ilan dhagaxan waa dhagax aad u qiimi badnaa, janna laga keenay, wamaca daalika waxtar aakhira wuu lahaanaya. Macnuhu waa maxay waxtarka uu lahaanaya? Dhib iyo dhibaataba way keeni karaan. Axaadiis kale baa sii caddaynayo dhibka iyo dhibaatadu ay keeni karaan. Waxa weeyaan amaama Allahi jalla wacala markhaati bay kaaga noqonayaan. Haddaad wanaag meeshaad ku samayso, meelahaad wanaagga ku samaysay, qiyaamo marka la tago markhaati bay kuu noqonaya, addoonkii saalixaaba halkaa ku cibaadaysan jiray. Markhaatidu waxtar bay tahay. Haddaad xumo ku samaysana laf dhuungalay buu kugu noqonayaa, ma badbaadaysa, isagaaba ku haystaa. Yowmaidin tuxadisu akhbaarahaa buu Rabbi yidhi suurat Azulzila. Qiyaamo marka la tago dhulka aad dul joogtaan warkeedii bay caddayn doontaa, dhulka laga badbaadi maayo qiyaamo marka la tago. Wamaa akhbaaruhaa yaa rasuul Allah? Rasuulka la weydiiyayo, aayad qur-aan weeyaan. Yowmaidin tuxadisu akhbaaraha idaa zulzilat alardu, dhulka laga hadlayay, warkay dhulka sheegi doonto waa maxay? Warka waxaa weeye wax alla waxa lagu dul sameeyey dhulka wuu ku duubaya. Filimaadka adeer waa ka ujeedaan, dhulka ku duubaya. Qiyaamana marka lagaa duubay taariikhdaadii, waqtigaagii, xilligii, wuxuu duubanoo qoran baa lagu agdhigayaa. Akhbaarteedii waa ka badbaadi, laabgal, meesha doonta gal, xumo ku soo samay, laakiin adoo duuban baad imaan doontaa. Maanta kashif baan u aragnaa, soo maaha, in lagu duubo xumahaagii baraha bulshada lasoo dhigo waa ceeb mise waa kashif? Laakiin qiyaamata ugu dararo amaama alkhalaa'iqi, uunkoo dhan ay wada joogaan, fii saciidin waaxidin, wixii kaa duubnaa baa lagu hordhigayaa. Maxaa sidaa keenay? Bianna rabbaka awxaa laha, Rabbi baa u waxyooday yidhi waxaad ka dubtay bal addoonkaa soo bandhigo, bal dadka u muuji. Qiyaamo weeyaa marka. Ilaa markuu ka hadlayay Fircawn iyo dadkiisii marka la halaagay, gedigoodii la dabargooyey, baddaa lagu seeray, buu wuxuu Rabbi yidhi: famaa bakat calayhim alsamaau waalardu, cir iyo dhul uma oynin. Dadka halaagooda cir iyo dhul ma oynin. Waxaa halkaa laga fahmayaa dad baa jira geeridooda cir iyo dhul u ooyaa. Dad baa jira, waxaa ayaddaa laga fahmayaa cir iyo dhul uma oynin baa layidhi. Kuwa dad cir iyo dhul u ooyay inay jiraan baa halkaa laga fahmayaa. Dhulka wuxuu ku ooyay meeshaad ku sujuudi jirtay, qur-aanka ku aqrisan jirtay, cibaadadaad ku samayn jirtay, khayrkaad, haddii lagaa waayo dhulkiibaa murugoonay, alla addoonkii wanaagsanaa aabay buu leeyahy. Cirka wuxuu oyna maalintii la arka, habeen iyo maalin haddaad qof fiicanta acmaal saalixaad baa lagaa gudbay, acmaashiiba meeshiibaa xirmaysa. Cirka wuxuu aaway acmaashii, addoonkii baa dhintay, cirkiibaa markaa oynay ayaa halkaa laga fahmaya. Wuxuu Cumar yidhi: dhagaxo waan ku ogahay dhagax inaad tahayo, laakiin caqiidahaan tirado dhagaxan wax buu isiin, ilmuu isiin, kan buu isiin, kan buu qaban, waxa ma jiraan. Laa tanfacu walaa taduru walowlaa anii ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle ayaan arkay isagoo yuqabiluka ku dhonkanaya, haddaanan arkin maa qabaltuka, kuma aanan dhonkadeen. Marka wax waliba nabiga yeelay sunna wey. Asxaabta qaarkood lagamaba fujin jirin, sida Cabdullaahi ibnu Cumar, isaga ugumaba sii jiraba. Xitaa safar hadduu u socdo uu ogaa meesha nabiga ku degday oo ku nastay ama xaaju u doontay, xaajat al insaan, musqul wixii la mida, wuu yeeli jiray. Isagoo geedkii nabiga ku harsada lasoo aadin jiray, geedkuu ku harsaday, iyagoo sunnada nabiga ku dhiman jiray sala allahu caleyhi wasalam.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Baab kale ayaan u geli doonaa hadduu Rabbi idmo.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.